Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xalqadii saddexaad ee musalsalka Dabkii Dhexdeena ama Elif Elif sida u taqaaniinba. Musalsalkan af Soomaali ahaan ayuu ka socdaa hadeer meelo qaar ah sida Astaan iyo meelo kaleeta Asal sida la sheegayay. Haddaba musalsalkan ayaan markaana halkan ka bilownay, xalqadiisii saddexaad ayaan gudagalaynaa. Ka hor intaynan gudagelin, waxaan mar kale idin xasuusinaynaa inaan sameynay kanaal labaad oonu bixinay Kamil Drama. Linkigiisa hoos ayaan idinkugu reebayna, qofkii rabo meesha ka tixraaco halkaasaa kasii raaca, linkiga ku dhufto, qeybta commentiska ayaan ku reebaynaa. Halkaasna kanaalka waad ka booqan kartaa. Kanaalkana waxaan kusoo gudbinaynaa musalsalo kale oo inta aanan waqti u weynin inaan kusoo gudbino. Musalsaladaas waxaa kamid ah Sixirkii Jiniga, Banjaaro Qoobo Suradka ama Xabsigii Quruxleyda. Waxaa kaloo kamid ah Qalbi Ma Qaybsamo oo Joti Sardaarni ah. Waxaa kamid ah Xayaatul Qalbi iyo musalsalo kaloo badan ayaan halkaas kasoo tabinaynaa maalin walba. Marka musalsalada ayaan kala qaybinay maadaama nagu bateen, sidaasaan kanaalkaas labaad u sameynay, idinka dartiin ayaana u sameynay. Subscribe hala saaro, sheertana ha lagu badiyo, dad badan hala gaarsiiyo. Haddaba haddii aan gudagalna xalqada saddexaad ee musalsalka hadeer aan falanqeynayna ah Dabkii Dhexdeena, xalqadani waxay ka bilaabanaysaa, haddii aan u kala qaadno sheekada saddex dhinac, waayo saddexda gabdha ayuu musalsalka ku socday. Gabadha la dhahay Jamri waxay lasoo fakatay, sidaan wada ognahay, gabadheedii yareed ee Ganesh ahayd. Waxayna doonaysaa halkan inay markaan ka dhoofaan oy gabadheeda la baxsato. Markan waxay doonaysaa gabadheeda inay farxad fiican kula noolaato, ninkanna ay ka fogaato. Ninkana waxay ku nacday jirdilka iyo weliba daawooyin sumaysan inuu siiyo, sida kaniiniyaal inuu ku daldalo, dadkana ka dhaadhiciyo in Jamri maskax ahaan ay waalan tahay ama qof fiyow iisan ahayn. Sidaa awgeed dadkoo dhan hadeer wuxuu ka dhaadhacsiinayaa in gabadhiisa ay hadeer la fakatay, xitaa booliska ayuu garab weydiisanayaa. Haddaba Jamri gabadha way la fakatay. Ninkii wariyaha ah ee iyada garab siinaya ayaa la xiriiraya. Wuxuu leeyahay, anigoo aadan ii sheegin ayaad iska soo baxday, ee wax dhiba miyaa jiro? Waxay leedahay, anigaa rabay inaan iska soo baxo, wax dhiba ma jiro. Wuxuu leeyahay, hooyadii miyaa kusoo dirtay? Waayo isaga sidaasuu dareemay. Way inkiraysaa iyadana, waxay leedahay, maya, hooyada ima soo dirin, anigaa diiday inaan, anigaa markaas dhibsaday inaan culays kugu sii hay, sidaas ayaan usoo baxay. Hadeer gabadhayda waan la midoobay, wax walbana waa dhegdheg, waan baxayaa ayay dhahaysaa. Sidii ayay ku macsalaameynaysaa. Laakiin ninkeedii taleefankeeda ayuu internetka kasoo dabagalaya, isagoo ogaanaya halka ay joogto. Wuxuu ogaanaya meel kafeyga lagu cabo, dadkana ku caweeyaan inay joogto iyada. Laakiin waxay dareemaysaa mar walba in taleefankan laga soo dabagali karo. Sidaa awgeed taleefaankii ayay gaari kale saaraysaa, iyadana gaarigeedii qaadanaysaa, cunugteedii kaxaysanaysaa. Ninkii gaarigii ayuu dabagalayaa, wuxuuna u maleeyaa inuu xaaskiisii dabagalayo. Gaarigii ayaa meel iska istaagayo, shidaal iyo aad moodid. Ninkii oo ciidankiisii la jiro, gacan yariisii la jiro, goobtii markuu tago wuxuu arkayaaba taleefaankii oo gaari kale iska saaran. Wuxuuna fahmay in Jamri iyo markani fahantay in taleefaanka laga soo dabagali karo, sidaasna taleefaanka goobta u dhigtay. Ciil ayaa qabanaya markaasi. Wuxuu haddana kama quusanayo marnaba inuu ayada baadi goobay. Iyadana way soo baxaysaa, cunugteydii ayay markaasi wiifo iyo meelaha lagu ciyaaro markay cabaar ku ciyaarsiiso way soo wadanaysaa. Jamri waxay markaas imaanaysaa meel u dhow dekadda oo badda agteeda ayay imaanaysaa. Waxaad moodaa markab inay raaci rabto ama diyaarad ay markaas elaboorka inay u gudubto rabto. Siday meesha u joogto, gabadheeda way xanuunsanaysaa, sababtoo ah waxyaabihii ay cuneen, cuntooyinkii cuneen, wareegii dheer ay galeen ayaa waxay kalifay gabadhii inay xumad qabato, heerkulkeediina uu kor u kaco. Markaasay cabiraysa heerkulka gabadha, waxayna ogaanaysaa gabadha inay xanuunsan tahay, lagama maarmaanna ay tahay inay isbitaal u wado. Sidaa awgeed ayay gabadhii soo wadaysaa. Isbitaalka markay keento, waa la baarayaa gabadha. Xoogaa markaasi cirbadi iyo daawooyin ayaa marka loo qoraya, meeshayna jiiftaa gabadha. Haddaba haweeneydii Jamre ahayd iyada naftirkeeda ayaaba la hayaa, xanuuno ayay dareemeysaa. Kalkaalisadii ayay la hadlaysaa, waxay leedahay, waxaan doonayaa inaan markaasi baaritaan isku sameeyo oo uur iska baaro, waxaan isaga sheekaysanaya inaan uur leeyahay. Kalkaalisadii waxay leedahay, haddii sidaas tahay dhiigga ayaa laga qaadaya, isdeji tartiib. Markaasi kor ayay fuuleysaa, warqado iyo waxyaabo ayay soo qaadanaysaa, iyadoo markani 90% isaga shakisay inay uur leedahay. Haddaba ninkii siduu usoo dabagalay, hadba meel uu usoo raacay.
Ugu dambeyn gurigii ay joogto xitaa wuu imaaday, wuu ka waayay, wuu soo baxay, boolis ayuu wataa markani. Wuxuuna rabaa inuu iyada dhan xiro maadaama uu ogaanayo inay baasaboor been ah samaysatay, cunugeediina gabadhiisa ay rabto inay la baxsato. Haddaba ugu dambeyn isbitaalkii markuu imaado, qolkii ay gabadhiisii Ganish ku jirtay ayuu soo galayaa. Mar alaala markuu qolkii soo galo, gabadhiisii ayuu arkayaa, laakiin iyada kor ayay saaran tahay. Jamrey warqada ayay soo qaadanaysay. Markuu gabadhii uu soo galo, gabadhiisa ayuu xaalkeeda weydiinayaa. Waxay leedahay, "Waan fiicanahay, aabbo." Boorsadii meesha taala ayay arkayaa. Boorsadii hadduu furo, waxaa ku jirta lacag iyo baasaboorradii ay Jamri samaysatay. Markaas ayuu baasaboorada jeebka gashanayaa. Wuxuu leeyahay, "Aw hooyda?" Hala raadiyo leeyahay. Ciidankiisii iyo booliska ayuu amrayaa, waa la raadinayaa, isbitaalkii ayaa laga dhex baadigoobayaa. Markaas waxaa dhacayso, kalkaalisadii ayaa imaanayso. Waxay leedahay, "Aawe gabadhan hooyadeed? Maxaa ka rabtaa?" ayuu leeyahay. Waxay leedahay, "Dhiig ayaan ka qaadayaa." Markaas ayuu dhahayaa, "Dhiigga maxaa looga qaadaya, sabab ah?" Waxay leedahay, "Uur ayaan ka baaray," sababta oo haweeneyda inay uur leedahay ayay sheeganaysaa. Markaas ayuu ninkii naxayaa, maba ogeyn arrinkan. Waxaa macquul hadda wixii ka dambeeyay inuu u dabco, waayo marka hore uu ku adkaa inuu ciqaabo, sidoo kaleetana ka argoosto. Laakiin hadeer marba hadduu uur maqlay, waxaa macquul hadeer inuu baadi goobayo, sidoo kaleetana soo dhaweynayo una naxariisanayo maadaama ay uur leedahay. Laakiin iyadoo way soo degatay jaranjarada, markay kasoo degatay waxay aragtay qolkii ay gabadheedii ku jirtay albaabkiisii oo ciidan taagan, sidoo kaleetana nimankii u shaqeynayay ninkeediina ay joogaan. Waxay dareentay inuu ninkeedii meesha yimid, cunugteediina la wadanayo. Waxay markani go'aansatay inay shab dhahdo, wixii ka dhacay ha ka dhacay. Iyadoo kusii socoto, waxaa markaasi afka ka qabanayo wariyihii iyada garabka siinay ee guriga dejiyey ayaa meesha imaaday, Ozan. Ozan qol gooni ayuu gelinaya. Wuxuu leeyahay, "Miyaad waalan tahay? Booliska inay meesha joogaan waad ujeedaa, ninkaada inuu meesha joogo waad ujeedaa, ma shab ayaad iska leedahay?" Waxay dhahaysaa, "Iga hor laaxo, adiga garab waad isiisay intaad i caawin kartid, laakiinse hadda wixii ka dambeeya ha isoo dabagalin. Anigu gabadhayda la-aanteed ma noolaan karo, ninkaygana hadduu imaado gabadho iga wadanaya, mana fiirsan karo." Wuxuu leeyahay, "Gabadhaada marka hore hadeer waa inaad ogolaataa in lagaa wato, hadhow dambena tartiib ayaad mar kaleeto usoo wadan kartaa, ee isdeji, baxar hasgelinin. Haddii aad xagga tagtid, waxaad ogaataa booliiska inay ku xirayaan, sababtoo ah wuxuu sheeganayaa maskax ahaan inaadan fiicnayn oo caafimaadkaada taam ahayn, sidoo kaleetana baasaboor been ah inaad abuuratay oo samaysatay, sidoo kaleetana halkan gabadha inaad ka wadatay rabtay. Waxaasoo dhan hadduu sheego, sharciyan waa lagu xiri karaa. Marka waxaad ogaataa, isdeji. Inkastoo gabadha dhasho hooyadeed aad tahay, laakiinse haddana waxyaabahan aad samaysa ayaa la fiirinayaa, ee isdeji." Way diidaysaa. Waxay leedahay, "Shab ayaan dhahayaa." Mar alaala markii albaabka ka bixi rabto ayay sooxaysaa, uurkii waxbaa qabanayo, iyadoo dhan marka dhulkay ku dhacaysaa. Isagii ayaa qabanaya, gaari ayuu soo saarayaa, wuu soo wadayaa isagoo dhahay, "Iga raali noqo." Ninkeediina wuxuu iyada ayuu baadigoobaya, isbitaalkii ayuu weli ku sugan yahay. Xalqadda dhammaadkeed horta intaasaana la tusaa, laakiin haddeer waxaan ka sheekeynay qeybta Jamri. Labada gabdho kale iyo taxanaha iyagana hogaaminayaan ayaan gudagelaynaa. Roya haddii aan nolosheedii wax ka taabano, Roya way iska murugeysnay taxanaha bilowgiis ilaa iyo hadeer, iyadoo aabaheed markaan soo macsalaamaysay oyna doonaysa inay magaalada aada in muddana iska soo maqnaato, gaarigeedii soo qaadatay ayaa banaanka waxay kula kulmaysaa saxaafadii oo banaanka buuxdo. Ninkii Cumar ahaana meeshuu joogaa. Wuxuu u imaaday markaasi jaakadiisi inuu qaato. Waa tii aan xalqadii hore idin sheegnay, taleefan ayay kala qaateen si uu markaasi iyada usoo waco, gurigan u imaado, jaakadiina u qaato. Haddaba gurigii wuu imaaday ninkani. Markuu guriga imaaday, waxaa dhacayso inuu markaan jaakadii soo doontay, laakiin wuxuuba arkayaa gabadhii oo saxaafadii hareereysay oo gurigeedii horteedana joogto. Su-aalo badan ayaa laga badinayaa. Haweeney ayaa sawir lasoo bixisay. Waxay leedahay, "Adiga dilaa ayaa tahay, gabadheyda way dhimatay. Bal fiiri, gabadheyda ayaa dhimatay, caruurteyda halkan ayay ku dhinteen. Yaa xaflad qaba ku dhahay? Yaad bal fiiri meeshaad xaflad ku qabatay, dab ayaa ka kacay, caruurteena ayaa ku dhinteen. Maxaad ka dhihi kartaa? Bedelkii ay caruurteena dhiman lahayn, inaad adig ku dhimato ayaad fiicneed." Hadallo noocaas ayaa la dhahayaa oo markaasi gabadha niyadda looga dilayaa, ilaa marka dambe iyadana inay istaaga ka dhacda ay gaarto. Waxaa qabanayo Amkar Cumar ayaa qabanaya.
Cumar markuu qabtay gaariguu saaraya, gaarigiina goobtuu kasoo wadaya. Waxay leedahay, "Waad maasantahay, halka ii wada?" Wuxuu leeyahay, "Meel aad nafsadaada ku nafistid, buuqanna waan kaa fogeynaya, soo bax." Sida usoo wada xaafadiisa ayuu keenayaa. Markaasay halkaasi nafis ku dareemaysaa iyo farxad, ilaa muqaayid intuu geeyo oo cunto siiyo. Waxay la yaabaysaa qaabka uu cunteynayo, meel bannaan ah in lagu cunteynayo. Waxay leedahay, "Weligay sidan wax uma cunin, meeshan dariiqada ay banaanka waxba kuma cun, laakiinse maanta adiga maadaama aad sidan garaysatay waan sameynayaa." Qaada ii fargeetay wax ku cuni jirtay, laakiin maanta waxaa la baray in gacanteeda wax ay ku cunto. Gacanteedii ayuu wax ku cuntay, weliba qaab aad iyo aad u mucjisa isaga uu barayo. Raashinkii qaabkii iskugu xirxiray, uu isku dhexgelgeliyey, kadibna uu siiyey, sidaasay ku cuntay. Haddaba Ruya waxay ka dareentay wiilkan dhankiisa farxad, murugadiisana inay xoogaa ka dul yaraatay ayay dareentay. Waxaana muuqata Ruya inay hadeer jeclaan labto oo jacayl, dareen jacayl u qaadayso wiilkani. Isaga naftirkiisa hoosta ayuu wax ka qarsanayaa, laakiinse iyada ayuu hadeer dhanka jacaylka u badan yahay. Afkana wax kama sheeganayso. Noloshiisa gaarka ayay isku dayday inay barbaarto, iyo hadduu xiriir jecel leeyahay, inuu horey jacayl usoo sameeyey, hadala noocaas ayay ka barbaaraysaa. Laakiin isaga marnaba uma damcayo. Waxaad moodaan nin jacayl horay usoo sameeyey oo xanuun jecel soo arkay. Si kastay ahaataba, wiilkan way isbarteen, goobtuu ka shaqeeyay ayuu geeyey. Wuxuuna dhahay, "Mar walbood ii imaan kartaa halkani, waadna isoo booqan kartaa." Sidii ayuu ku baxaysaa, waxayna uga mahad celinaysaa markaasi in maanta murugadii uu ka dulqaaday, farxadna uu dareensiiyey. Ru'ya sidii ayay ku baxday. Ru'ya intaysan bixin, Cumar wuxuu u sheegay inuu Jamri aqoon oo leeyahay, waayo nolosha Jamri ayay isla soo falanqeeyeen oo isla soo hadal qaadeen. Wuxuu dhahay, "Gabadhaas garab ayaan siiyey, waan garanayaa, waa gabar fiican." Waxay leedahay, "Jamri miyay nooshahay? Aniga inay dhimataanba u malaynayay." Wuxuu leeyahay, "Jamri way nooshahay, cunugteediina way kaxaysatay, halkaana way ka baxday." Waxay leedahay Ru'ya, "Jamri maskax ahaan caadi maahan ee maxaad adigu sidaas u samayso gabadha u raacsiisay?" Wuxuu dhahayaa, "Anigu intaan ka arkay gabadhaas way caafimaad qabtay. Waxaa macquul ah been in lagu sheegay, ninkeedana waa beenlow. Gabadhan wuu jirdili jiray, wuu garaaci jiray siday sheegtay, daawooyin dawo qasan oo kaniiniyaal xunna wuu siin jiray si uu dadka uga caddeeyay inay maskaxaan waalan tahay. Waxaa macquul ah Jamri inay run inoo sheegaysay oo ninkeeda uu been sheegayay." Markaasay soo xasuusanaysaa Jamri hadda ka hor siday Ru'ya runta uga sheegtay. 5 sano ka hor mar isbitaal la geeyey Jamri, walaasheed Ru'ya ilma adeer ayay yihiin, waxay dhahday, "Ru'ya, i dhegeyso, ninkan wuu i dilaa, aniga ma weelni, balaayo ma qabo, waan caafimaad qabaa, laakiin ninkan wuu i dilaa, kaniiniyaal ayuu qasab igu siiyaa si uu u caddeeyay inaan maskaxaan waalanahay." Ru'ya markaas way aamini weysay, waxayna u malaysaa gabadhan inay maskax ahaan waalan tahay ama aysan fiyoobin. Si kastay ahaataba, Ru'ya gabadhii Jamri ahayd waa la aamini waayay intaanoo sano, waxayna ku cabaadaysay, "Aniga ima aaminaysaan miyaa? Anigoo dhiiggiina ah oo xigtadiina ah ima aaminaysaan miyaa?" Jamri dhib badan ayay soo martay, dadkeedii oo dhan way aamini waayeen, waayo ninkeedii ayaa dadka oo dhan ka dhadhacsiiyey inay gabadhani maskaxaan aysan caafimaad qabin. Ru'ya intaasoo dhan markay soo xasuusato, xitaa dhaqaatiir ayay la xiriiraysaa oo waxay leedahay, qof noocaas oo kaleeta hadduu jiri karo, ma jirta in sidaas loo qasbi karo oo daawooyin sidaas loo siin karo? Dhaqaatiirtiina waxay u ishaarayaan oo u tilmaamayaan inay sidaas dhici karto oo gabar sidaas loo cadaadin karo, sidaasna maskax ahaan dadka looga dhadhacsiin karo inay waalan tahay, balse asal ahaan gabadhaas aysan waalnayn, wax dhibana aysan qabin. Haddaba Ru'ya waxay markan ka sheekeynaysaa inay Jamri caafimaad qabto. Dhinaca kaleetana waxay ka murugaysan tahay dhimashada Jijeg. Jijegna ma dhimanin, way nooshahay, iyada sidaasay u malaysaa. Haddaba Ru'ya nolosheedii intaas ayaan kusoo koobinaa. Haddii aan gudagalno gabadha saddexaad iyo Jijeg. Jijeg iyadoo mar walba waxay iska soo xasuustaa waqtiyadii wacnaa ee la qaadanaysa Cali. Jijeg nolosha way ka quursatay, wayna niyad jabtay, maadaama quruxdeedii, jirkeedii iyo wejigeedii ay baabi'een, iyadoo dhan wada gubatay. Waxaa la dhahay, iska dhig haweeney mar hore dhimatay oo dabka ku dhimatay. Shimla haweeney noocaas ah ayaa la leeyahay iska dhig, waxaana dhahaysa dhakhtaradii iyada daaweynaysay. Dhakhtaradaas ayana dhashay gabadhaasi. Gabadhaas dhimatay, dabka ku dhimatay, waxay ka tagtay wiil yar. Wiilkaas kori ayaa la leeyahay Jijeg.
Markaan ku daaweeyo, booskii Shamla ayaad galaysaa, wiilkan ayaad korinaysaa, anagaad nala noolaaleysaa intaad adigoo caafimaad taam ah ka helaysid. Markaan duqdii ayaa in badan waaninaysa, waxay leedahay nolosha intaan kuma eko, adiga haddii aad hadeer baxdid dadkaadu kuma garanayaan mana ku aqoonsan karaan, sidan ayaad adoo dhan isku bedeshay. Haddii hadda hal wado keliya ayaa kuu banaan, wadadaasoo ah inaad aniga ila joogtid, sidoo kaleetana aad booska gabadhayda geshid, wiilkayga hooyo u noqotid. Anigana waxaan ku dadaalayaa caafimaadkaada iyo sidaad quruxdaada dib uga heli lahayd oo wejigaadii uu dib kuugu soo noqon lahay. Jijeeg waxaasoo dhan kuma socdaan. Doqdii way baxaysaa, qabriga gabadhayday tegaysaa, halkaasay ku dul barooranaysaa. Doqda waxay sheegaysaa 35 sano oo ay hawshan ku guda jirto, waa markii ugu horreysay ii qalad gashay, qof bini aadam ahna qaladka gashay, qaladkaasoo ah gabadhayda oo dhimatay ayay way nooshahay tiri, Jijeeg oo noolna waxay tiri way dhimatay. Sidaasay wax u kala bedeshay. Marka qaladkaasay markaasi ka qoomameynaysaa, waxay leedahay wax walbaan gabadhayda ayaan u sameeyey, si kastay ahaataba gabadhayda ayay qabrigeedii ku oynaysaa. Marka waxaa soo noqonaya ninkii gabadhayda qabay oo isagoo lacag doon ah. Guriga ayuu imaanaya, mar walba taleefaanku ku dhibi jiray, wuxuu dhahayay wiilkayga iyo waxaan u baahanahay xaaskayga. Iyadana waxay leedahay gabadhayda iyo wiilkay dhashaba kuguma wareejinay. Ugu dambeyn guriguu imaanayaa, way u diidaysaa inuu gudaha galo. Waxay leedahay lacag intaad doontid sheegdho waan ku siinayaa, laakiin lama kulmaysid gabadhayda iyo wiilkay dhashayba. Wuxuu leeyahay xaaskayga inaan furo ma rabo, xaaskayga iyo cunugaygaba inaan garabkooda ahaado ayaan rabaa, adigana igama hor istaagi kartid. Adigu waxay leedahay booliskan kuugu yeerayaa, wuxuu leeyahay booliska doontid u yar. Ugu dambeyn gudaha inuu galo bay diidaysaa, waxay leedahay lacag intaad doontid sheegdho, laakiinse marnaba macquul ma ahan gabadhayda iyo wiilkii dhashaba inaad la kulantid. Albaabkii ka xiranaysaa, isagana wuxuu leeyahay waqtiga uu dheer yahay, wax badan ayaana samayn karaa, goobtan uu isaga soo tegaya. Jejeeg waxay go'aansatay inay isdisho. Xarig ayay markaasi marwaaxadii kore ay go-ii sariirta ugu goglanaa, maradii sariirta ku goglanayd ayay soo qaadanaysaa, xarig oo kaleetay u sameynaysaa xariggii daldalaada. Iyadoo isdil rabto wiilkii yara ayaa la habsiinaya, lugaha ka qabanayo, mana oga inay isdili rabto, laakiin wuxuu kasoo cararay aabihiis oo banaanka uu kula soo kulmay. Haddaba Jijeeg nafsada iyadoo ka qoorsato isdil rabto, wiilkan ayaa rajo gelinayo oo hooyo ayuu ka dhigtay, mana oga qoftani inay hooyadiis tahay iyo in kaleeto ma kala garanayo. Kaliya inay hooyadiis tahay ayuu u maleeyaa, laakiinse inaysan hooyadiis ahayn ma oga. Si kasta ahaataba Jijeeg way iska dhaafaysaa inay isdisho, wiilkan ayayna habsiinaysaa. Waxaana muuqata Jijeeg waxay hadda ka dambeeyo wiilkan inay korinayso, noloshii horena iska iloobeyso, noloshan cusubna ay la jaan qaadayso. Inkastoo quruxdeedii ay baaba'day, haddana rajo yar ay ku jirtaa waxay tahay in markaasi balastig loo sameyn karo, sidoo kaleetana wiilkan ay hooyo u noqon karto. Waxaana xasuusanaa markii dabka intuusan dhigkicin ka hor inay wiilkan gacanta haysay ee banaanka usoo bixisay, haddana goobta ay ku laabatay si ay hooyadiis ugu sheegto. Hooyadiis markay u sheegtay Shamla intaysan meesha dhiman ayay u sheegtay, waxay tiri wiilkaada banaanka joogaa. Markii hooyadiis u sheegtayna hore uyaa dhankeeda ayay aaday si ay ugu sheegteen meeshan inuu dab yar gudaha ka kacay, halistiisana ay badan tahay, iyadoo Ru'ya la hadlayso. Si kastay ahaataba markuu dabkaasi kaco, dabka horta sidaasuu ku kacay iyadoo gudaha ku jirto. Laakiin intaas markaan kasoo gudubno, waa sheeko hore, aan usoo laabana xalqadani. Cumar waa la xirayaa. Cumar waxaa dembigii oo dhan dusha ka saaray ninkii Ru'ya jeclaay ama Ru'ya guursan rabay ee farantiga u geliyey. Ninkaas ayaa wuxuu u wacayaa Saliim oo ahay ninkii habeenkii baarkii uu dabka ka kacayay markaasi managerka ka ahay. Wuxuu leeyahay dembigoo dhan waxaad dusha ka saaraysaa Saliim. Saliim i dhegeyso, Cumar ayaa dembigoo dhan dusha ka saaraysaa. Saldhigga booliska markaad tagtid waxaad dhahdaa Saliim ayaa Cumar ayaa dabka kiciyey, sidaas dheh. Ninkii Saliim ahayo saldhigga booliska markuu tago wuxuu leeyahay Cumar ayaa wax walba ka dambeeya. Haddaba taliyihii booliska saldhiggaasi markii hore ninkaas wuuba ka shakisnaa Cumar ah. Haddaba wuxuu leeyahay Cumar ayaan soo xiraynaa. Ru'ya oo Cumar la joogto ayaa boolis meesha imaanayeen, waxaa la leeyahay Cumar waad xiran tahay, waxaana lagaaga shakiyey inaad ka dambeysay dabkii xafladii ka kacay inaad adiga kicisay. Ru'ya way naxaysaa, Cumarna wuxuu leeyahay macquul maahan. Ru'ya waxay leedahay waxay hadda ka dambeeyay anigaa abuukaata u ah Cumar ama qareen u ah.
Markaas ayay gaariga la galaysaa, waxay leedahay: "Cumar, anigaa ku badbaadinayo shirqoolkan lagu dhigay iyo waxaan shakigan laga shakisan yahay in aniga ayaa dhinac kaa marinayo." Wuxuu leeyahay: "Abukaata miyaad tahay?" Kaarkii ayay tusaysaa, waxay leedahay: "Haa, abukaata ayaan ahay." Xalqadan halkaasi ku dhammaanaysa. Cumar oo la xiray, maxaa dhici doona? Xalqada dambe aan ogaanina, insha Allah.